Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Berberaawi ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay muxaadaro uu kaga hadlayay cilmaaniyadda, sida ay ku bilaabantay iyo raadadka xunxun ee ka dhashay cilmaaniyaddu marka ay timid dhulka muslimiinta.
Alcalmaaniya waa tarjumaad khaldan, afka carabiga kumay jirin, laakiin waxay u soo gashay tarjume ahaan. Waa tarjumaad khaldan oo la siiyey kelmad latiniya. Waxaa loo yaqaano alcalmaaniya waa wax wakti bilaabmay la garanayo oo taariikh leh, meel la garanayo inuu ka bilaabmay. Calmaaniyadu waxay ka curatay waa waddamada Yurub weeye, fi lgarbi bay ka reer galbeedka waddamadooda ayay ka curatay alcalmaaniya. Inay ka curataana taariikh go-an bay lahayd oo ifafaalaheedu ha kaba horeeyaane 1789kii kacaankii ay yidhahdaan athawrat alkubra, kacaankii weynaa Faransiiska ka dhacay, ayaa calmaaniyada xooggeeda iyo dhuuxeeda asal u ahaa.
Isaguna sheekhu dhanka kale isdultaagay baraha bulshada iyo khatarta ay leeyihiin, isagoo arrimahani ka hadlayna wuxuu yidhi:
Laakiin haddana waxaad arkaysaa fuf kale oo iyo dacwad calmaaniyadeed oo wasaa'ilu tawaasulka social media waxaan lagu tilmaamo ka dhex socota, oo dad baa haddaad tira xataa calmaaniyadu way xuntahay ama xaqiiqadan ka hadlayaan, markaasaa lagu kacaya. Iminka markii la iclaamiyey muxaadaraadkan, mujarad cinwaankaa markay arkeen qaarkood alcalmaaniyatu wa xaqiiqatuhaa, ayay bilaabeen caytan wadaadada muxaadaraadka gelaya inay caayaan, inay meelo kale u boodaan qaarkood ay yidhaahdaan Sheekh hebel maxaa loogu soo dari waaye? Hadda Sheekh hebelka laftiisa ma ogola, Sheekh Mustafe maxaa loogu soo dari waaye? Sheekh Mustafe ma ogoshahay? Calmaaniyada waa ka ka hadlaya, isaga tiisa qaado, bal teeda iskaba daayo. Calmaaniyadu inay xun tahay ka aqbal, hadday kaa dhab tahay waa marmarsiiyo la doonayo dadka in lagaga jeediyo hadalka laga hadlayo calmaaniyada iyo mawaadiicda noocana. Raad xun bay dadka muslimiinta ku yeelato ay kaga tagtay. Raadkaa xunxun baynu wax ka tilmaamaynaa. Waxaa ka mida rafdu lxukmi ma anzala Allah, in la diido ilaahay diintiisii in la isku xukumo, oo dadka muslimiinta qaarkood taa laga dhaadhiciyey. Saynu sheegnay isticmaalka iyo asbaabii kale aynu tilmaannay arrinta noocaas iyo qeyb weyn ay ka qaateen, waddooyin kala duwanna loo maray, mar shareecadii loo caayo, mar laga dhigo mid aan laba dhaqan gelin karin wakhtigan, mid aan wakhtigan ku habboonayn, mid ka hor imanaysa horumarka ilbaxnimada iyo xadaarada iyo taqadumka maadiga ah in loogu sawiro dadka muslimiinta ahaa, in ciddii soo hadal qaada dadka loo caayo oo la magac dilo si looga fogeeyo, in dadkii waxa weeyaan la idhahdo diintu xorriyadda idinka qaadaysaa, markaas si aad u xorowdaan diinta iska daaya, muslim iska ahaw laakiin moo daran muslim ahaw, muslim casriya, hadduu doono salaadda iska tukada, laakiin inan shaarica markay marayso jiiniskeeda iska gashan, masaajidka markay gashana cabaayad baa masaajidka u taalla, cabaayaddaasay xidhanaysaa, waxaana la leeyahay sidaasaa muslimkii u qaboobaa u fiicnaa waa ka noocaasa. Hadduu doonana muslim baan ahay buu leeyahay, salaadba tukan maayo. Waxaa ka mid a raadka xunxun ee calmaaniyadu caalamka islaamka ay ku yeelatay in shareecadii laga fogeeyo qaybaha nolosha. Qofku wuxuu ku leeyahay muslim baanahay, haddana mutadayin ma yihi, macanaa qof diin ku dhaqma ma yihi, muslim baanahay mutadayin ma yihi anigu. Xataa haddaad maqlaysa magaaladeennan dhalinyaro joogtaad ka maqli karta, aniga igu dhagahoodaan kaga maqlay, dhagaygaan kaga maqlay, anuu mutadayin ma yihi horta sheekh buu ku leeyahy. Waxaa ka mid ah in dhulka islaamka laga sameeyey xarumo dhaqan oo toos aan loogu qorin inay calmaaniye faafinayaan, laakiin shaqada ay hayaan taasi ay tahay, waxay ku hoos gabanayaana ay tahay dhaqan. Anu odhan karno waa dhaqanka waxaa laga dhigay sitaar alcalmaaniya, daah Calmaaniyada dadka lagaga qariyo, lagaga daaho. Niman dhaqan islaam iyo dhaqan ummadda uu dhex joogo aan shaqo ku lahayn ayaa wuxuu samaysanayaa xarun uu leey waa xarun dhaqan, bugaagta taalla iyo muxaadaraadka laga jeediye iyo dadka lagu soo casuumaye iyo waxaa meesha ka socda iyo waxaasoo dhamina waxay u adeegayaan maxay? Waa fikirka la dagaalanka diinta. Ugu dambeyn, sidee loo waajihi karaa fikirkan iyo mabda'a noocana? Awalan, waa in dadaal xooggan lagu bixiyo tabsiiru lmuslimiin bidiinihim, dadka muslimiinta diintooda in la baro.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com fadlan.
Inta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.